Hoteelka Balasa ee magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey siyaasi Macalin Xamse Baashe Landhe oo ku soo biiray xisbiga mucaaridka Wadani. Waxaana kala qayb galay xafladan ballaadhan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaa halkaasi ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo qayb galay madashani ballaadhan ee lagu soo dhoweynayey siyaasi Xamse Baashe Landhe.
Abtigii Xamse Baashana waxaan leeyahay, abti ku soo dhawow xusbiga, abti ku soo dhawow xusbi la wada leeyahay.
Xamse Baashe oo taageerihiisa ahaa markii uu xildhibaanka ahaa, iminkana waxaan leeyahay xisbiga Rajada Shacabka ku soo dhawow abti.
Tala dabadeed markii la isla eegay, aanu isla garannay inaanu haddii Ilaahay ka dhigo isbeddelka aanu raacno oo aananu sii fadhiin xusbigii la odhan jiray Kulmiye. Innaguna codkeenna midnimo aynu ku bixinno, hagar la'aan ku bixinno, daacadnimo ku bixinno. Aniguna haddii Ilaahay ka dhigo caawaan Waddani ka mid noqday, waxaan u shaqayn doonaa si hagarliya, sidaan awalba Kulmiye ula shaqayn jiray ayaan ula shaqayn doonaa.
Xafladdan ku soo biirista iyo soo dhoweynta siyaasi aqoon-yahan Xamse Baashe Laandhe, isla markaana wada oo ay la socdaan intii yarayd ee farakutiriska ahayd ee halkii berigii aynu dabka ku shidannay dambaska sii yaallay ku hadhay, waa intii xisbiga Kulmiye ku hadhay oo dhammaanteed ayuu wadaa, cidima hadhin.
Halkan waxaanu garab iyo gaashaanba aanu la taagannahay xisbiga Waddani si uu soo baxo ee uu ka guddoomiyaha yahay Xirsi Xaaji Cali.
Horta Xamse waan ku soo dhaweynaa in adeer, hambalya baan ku leeyahay xisbiga Waddani.
Dalku miyuu ka daran yahay doraad suu ahaan jiray? Dadka yaa dibnaha xidhay? Yaa u diiday hadalkii? Yaa yidhi dastuur baa dalka lagu hoggaashaa? Yaase loo dulqaataa amase aan la dirirnaa?
Waxaan fadhiya saaxiibkay, marna habtigay, Xamse Baashe, oo aan isku reer baaldhayana ahayn. Aad iyo aad iyo aad baan isagana xisbiga ugu soo dhaweynayaa.
Waxaa caawa ii farxad ah ama waxaa farxad ah in dhammaan dadkii muuqanayay ama haldoorka ahaa ay Kulmiye ka soo digarogteenay caawa way isbedeldoon yihiin. Xamse Baashe waxaan leeyahay in abti soo dhawow. Xamse waa in abtigay.
Waxaan Xamse Baashe xalfadiisa waa ka adkaysan kari waaye, waa ka maqnaan waaye.
Caawa wax badan baa nalagu yihi Xirsi beesha ma imaansana, waa Kulmihii u aaminsan yahay beesha Xirsi. Xirsi waxaan leeyahay, war beesha caawa hadday miisaankaa leedahay, qaranaa leedahay, soo go'day, waa guddoomiye beesha imaanso.
Runtii Xamse waa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah haldoorka aqoon-yahanka ugu firfircoona gobolka. Farxad gaara bay tahay inuu maanta ku soo biro xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, u soo dhowaynayaa, u baarigayaa aqoon-yahan siyaasi xildhibaan Xamse Baashe Laandhe oo ah aniga xildhibaankaygii.
Aniga farxad gaara bay ii tahay, waana runtii baarigayaa, waanan ugu hambalyaynayaa go'aanka geesinimada leh ee uu Xamse qaatay baan ugu hambalyaynayaa.
Xamse, waa soo dhawow xisbigu waa xisbigaagii, kolley waan dee kaama xigno.
Caawa xafladdan lagu soo dhoweynayo saaxiibkay waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa.
Codka koowaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, codka labaadna waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Soo sidaa ballan inooma aha? Isbeddel inaan samayno ballan soo inooma aha?
Mataankaygii Xamse Baashe aanu doorashadii isku lamaanay oo aanu suuqa isku haysanay 3 bilood, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa caawa inuu garabkayga fadhiyo.
Caawa sharaf weyn bay ii tahay inaan ku soo dhoweeyo xisbiga Rajada Shacabka, xisbiga midnimada, barwaaqada, walaalnimada, hilowga Somaliland, saaxiibkay, walaalkay, inadeerkay Xamse Baashe Laandhe.
Uuna ku soo khatimay oo intii hadhayna uu keenay Xamse Baashe Laadhi. Waa gobonnimadii xisbigii Kulmiye oo la soo gebagabeeyey oo cuduuddii iyo hoggaamintii aan idinku niqiinay, aqoontii daaha furnayd.
6 cisho aynoo haray haddii Ilaahay ka dhigo. Mar haddaad timaadeenna, madaxweynaha iyo guddoomiye Xirsiba dhaartii unbaa u dhiman haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha bilad sharaf baan guddoonsiinayaa marka u dambaysa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Xamse Baashe Landhe iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xisbiga mucaaridka Wadani.
Iyagoona soo dhoweeyey siyaasi Xamse Baashe Laandhe.
Halkan maanta waxaynu ka caddaynay inaynu xooggeennii, taladeennii, gaashaan, wax walba aynu nahay xisbiga Waddani. Maanta waxaynu caddaynaynaa inaynu labadeenna codba ku taageerayno xisbiga Waddani. Kulmiye, sidaad og tihiin, aasaasayaashii ayaynu ahayn. Intii hore Kulmiye ka timi percentage-keedu wuxuu ahaa kuwii ugu badnaa. Caawana halkan Kulmiye dambe oo reer sheeganaya ma jiro. Sidaasna waxaan ugu sheegaynaa guddoomiyaha in isaga aanu garab iyo gaashaan u nahay, codka labada cod ba aanu isaga ku siinayno. Kulmiyena ninkii maanta soo hadal qaada dee iyagaaba sheego 7 sano oradaa lagu jir, ma orod dambe intaan wayna dee ma jirto. Waddanka waxaynu u baahan nahay waxqabad iyo in dal dhallinyarada wax loo qabto. Waxbarashaynu u baahan nahay, caafimaad baynu u baahan nahay. 7 dambe waddanku haddanaamo diyaaruma nihin.
Waa ku mahadsantihiin sida xafladda qiimaha badan leh Xamsena isu barbartaagteen, xisbigana u taageerteen. Aadan Madoobe inuu hormuud yahay ma cusba oo may ahayn wax cusub ee waa soo jireen. Waa la garan karayaa taariikhda halkay kaga jiraan raggii ay lahaayeen ee ugu qiimaha badnaa. Waxaana igaga filan macallinkaygii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay sokadii, siyaasadda marka laga hadlayo, qofkii igu soo tababaray ee saaxada i keenay ee igu soo tabcay inuu Siilaanyo yahay oo reerkana ka dhashay ayaa igu filan sheegba inaan sheego. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Maantana gool kalaynu dhalinaynaa oo aad u weyn. Shalayto haddaynu xaqiijinnay inaynu kursiga saarro, haddaynu xaqiijinnay dowladdii Axmed Siilaanyo inay taariikhda ku gashay dalka horumarkiisa iyo midnimadiisa oo ay meel dheer gaadhsiisay, maantana gool kalaynu dhalinaynaa oo ah inaynu dowladnimadii Somaliland oo jar ka lulata badbaadinno, dowladnimadii Somaliland oo halis ku jirta inaynu badbaadinno. Qaar badan baa laga yaabaa inay qajilaadda iska biinayaano reer Kulmiyaaho arka meeshii laga guuray, laakiinse garwaaqsan la inay aqbalaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, waynu wada guulaysanaynaa ee aan wada guulaysanno, meel wada guuro. Somaliland guusheeda aanu wada guuro, Somaliland midnimadeeda aanu wada guuro, Somaliland badbaadadeeda aanu wada guuro. Aan gacmaha isu qabsanno, kala yeelan mayna, aan wada yeelanno Waddani.
Ayaan le Cabdulaahi, CBA TV, magaalada Burco.